Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa xukno kala gedisan waxa ay ku riday saddex eedeysanayaal. Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkani magaalada Burco nooga soo diray.
Kadib markii ciidanka booliska gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen khamri tiro badan oo magaalada Burco la soo geliyey, ayaa waxaa saaka maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ay eedeysanayaashii soo geliyey magaalada ku xukuntay xabsiyo isugu jira 6 sano, 3 sano iyo ganaax lacageed. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Xuseen Cali Kheyre, ayaa warbaahinta uga warbixiyey xukunkan iyo qaabku u dhacay.
Maanta maxkamadda gobolka Togdheer waxa ay xukun ku riday saddex dembiilayaal oo ku eedaysnaa khamrigan aad arkaysaan oo ka kooban 492 litir, kaas oo boolisku soo qabtay muddo dacwaddu socotay ka hor oo ilaa iyo bil buu socday dacwaddani. Waxa aanu ku guulaysanay inaanu maxkamadda ka hor caddayno xeerraantii iyo boolisku dembiga dhacay iyo cidda gashay. Maxkamadduna waxay ku riday xukun sharci ah, isla markaana fulinta sharcigu waxa ay muhiim u tahay in ay dadku nabad ku wada noolaadaan, in waxyaabaha xaaraanta laga durko. 6 sanaa lagu xukumay iyo 6 milyan. Qaar oo waxa iyagu hore loogu xukumay dembigan hore loogu helay oo way ka ciqaab badnaayeen kuwa markii koobaad lagu qabtay. Laba eedays, laba xukunsanaa waxaa lagu xukumay mid 3 sano iyo 6 milyan. Run ahaantii waa xukun u qalma in ummadda lagaga fogeeyo waxyaabaha.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse, ayaa isaguna sheegay inay qaar kale ku daba jiraan, waxauna bulshada gobolka Togdheer u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan ciidanka booliska siday usoo qaqaban lahaayeen dadka ka ganacsada khamriga.
Waad arkaysaan baan u malaynayaa meeshan waxa yaalla ee khamri lasoo qabtay, iyadoo ciidanka saldhigga Faarax Oomaar, weliba taliyaha saldhigga ugu horreeya oo aad uga howlgalay, aan u mahad celinayo. Cid kasta oo xukunkaasi uu ku soo baxay ama waxaa waddana, ciidanka biliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan sharciga waafaqsan. Marnaba u dulqaadan mayno wixii waxaan oo kale ee soo gelinaya magaalada ee dadka matalin inay ku ay doonayaan inay ummaddeenna ay ku aafeeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro oo dadweynihiiba xaaladda kale lagu jiraan ognahay in khamri iyo wax lamida la soo geliyo. U dulqaadan mayno, tallaabo sharcigana waanu ka qaadi doonaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, intanuun maaha khamrigu ay ciidanka biliisku soo qabteen, khamri badan oo ay xalay soo qabteen baa jira oo iyadana xukunkeegu socdo. Saxaafadan aan u soo bandhigi doono. Waxaanaan u sheegaynaa cid kastoo khamrigaa wadata iyo cid kastoo ku raad joogda inay hawshaa wax ka hayso inaanu tallaabo sharci ka qaadi doono. Khamriga ma ogolin, wixii ummaddaa fasahaadinaya hawshaas kala soo gelinaya ma ogolin. Ciidanka bileysku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin inay wixii hawlahaasoo kale wada ay sharciga waafajiyaan. Aadna waanu uga shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa khamrigani lagu gubay maxkamadda horteeda. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.